Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh dhammaan meel kasta oo joogtiin, soo dhawaada. Wax kastoo idin tahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waxay kuu tahay wanaagsan. Meeshaan laba day two iyo day one aan routine yar oo waxyar waxyar kasoo jarjara idin soo wadaa. Meeshaan laba digsi ayaa dabka ii saaran, mid hilib aa iigu jiro, midna baradhadaas iyo yaanyadaas iyo waxaas aan kusoo jarjaray rabaa. Hadda taraqa soo qaatay, dabkii aan shiday, saliidaa ku daray. Saliid waxay la madowday waxaa waaye baradhaa ku shiilay, iska dulqaata. Basalaa ku daray, haddana yaanyadii aa jarjartay, intaan fiiqay, haddana baradhadii baan fiiqayaa. Yaanyada inaan shiido ama aan fiiqaa jeclaha. Marka hadda baradhadii aan fiiqanayaa, suugo yaraa kasoo tuura rabnaa, wixii aan ku cuni doono waa isla arki rabnaa insha Allah. Waa kaan basashii idin tusaaya, yaanyadii aa ku daray, haddana hafgam, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaah noo barakee. Basashaas jeexa yarka caagaasaan ku ritaa, hadhow markaa alaabis waa daboolay. Kadib waa kaana yaanyadii soo shiilantay, jajabi rabaa wax yar. Aan iyadiina meeshaan ku waxeeyey, waa idinku soo dhaweeyey, waa idin tusayaa. Waxaan rabaa ishiina inaa wax kasta ku aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka taleefanka qaybta hore aan wax ku duubayaa. Marka baradhadii aan ku shubay, chef aa iska dhigaya. Haya, waa ware cunto bariis aa laga karin yaqaanaaye, waxba chef aa idinku faanin. Bas baradhadii aa meesha kusoo shitay, waa daboolay, hilibkii aa dhanka kale iska mariyay, dabkii haddana dhinaca kale kusoo shubay, saliid yar aa ku daray, haddana hilibkii inaan bariiska dhinac ka saaraa rabaa. Casho yar iska bahalkii waaye. Kadibna xawaajaa ku daray, cusba haddana ku daray, si yaroo dhanaan yar u yeesho waa walaaqay. Haddana hoosta idinka soo geli rabaa, waa idin tusayaa. Shan xabo miya mise waa 15 xabo, ma aqaan, wax yariisa waaye, naga badan aniga labadayda. Marka waa kaas, channelkana subscribe ii saara, iina daawada channelka. Haddaa ku baraarugaya aniga subscribe le moo jira. Gabdhaha dhan waxay leeyihiin subscribe channelka lee kuu kordhaa, ma inaa lagu daawado waaye, muhiimada daawashada waaye, inaa saacadaha buuxiso waaye. Hadda intaasoo dhan iyo ka badanna idinkaa laydinka rabaa. Channelkay waxa u badan waxaa waaye wiilala u badan, haddana gabdha unba ay daawada umalaynaa oo commentiga iga soo bixiya, maasha Allah. War wiilasha xaggee aadeen? Aawahee? Channelka idinka u badan marka meesha laga fiiriyo, femaleka iyo maleka idinka u badan. Aawey wiilasha, xaggee aadeen? Meeshaan suugadii hadda noo soo bislaatay, cusbadii ku daray, kaarood iyo maxaa la dhihi jiray, barbarooni iyo waxaa ku daray basal yar, maasha Allah. Halkaas ay nagaga xiran tahay suugada hadalkeedii. Dabkan ka qaadaynaa hadda, digsigaas dhinac kale soo marsanaynaa haddana. Kadib waa kaana haddana hilibkaa ka guranaa. Hilibka markaa ka gurto, waxaa kusoo darsanayaa bariis cad oo fridge-ka iigu jiro. Waxaa ku ilmahayga, maasha Allah, iskuulka laga yimaaday, hal saaca la geeyaa, afartii baray ka yimaadaan ama 4ta, kolba si loo soo qaado qofka doonay ku xiran tahay, laakiin iskuulka saddexdii bar laga rabaa in laga soo daayaa. Bariishkaana ay karsanaa fridge-ka iigu jiray, microwave ma haysto, digsigaa kusoo shubtay, saliidii ku jirta dhinacaan yar oo macmacaan ii yeeshayba. Bas bariiskayga meesha ku doorsanaya, waa ku diirsanaya, kadib waa cunaa. Hadda maxaa sugaysiin? Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay noo barakeeyo, inta haysanin risqi xalaala sii. Ani markasta Ilaahay barya, waxaan Ilaah xoolo xalaala sii oo aanan ku fasahaadin, sababtoo Ilaah hadduu xoolo ku siiyo oo ku fasahaado, macna ma kuu sheegayso, soo ma aha? Marka bariiskeeni, hilibkeeni yarka, cashada saasay kusoo baxday, maasha Allah. Haddana waagaa baryay, subax kaloo qurux badan. Haddana meesha xabad ukun iigu jirtay waan ku shubay ukuntii, caanaan ku dhaqdhaqday, haddana sonkor yaraa ku daray, haddana bur aa soo qaatay, hal koob oo bur ah dalaq ku siiye, haddana intaana isku Qasa, haddana makiinada biraha gagashana, kadib intaasaan soo qasayaa.
Makiinada birta dalaq ama shiid ama saa u garaac ama gacanta caadiga ah ku garaac, sida waagi hore aan wax u garaacan jirnay, maasha Allah. Mala wax yaraa kasoo tuuray, laakiin meeluu ka baxay ma sheegi karo. Inaan qasaayo ila iigu dambeysay. Inaan qasaya wallahi iigu dambeysay ma sheegayo, ma aqaano. Maana duubin camal markii oo aad duubay ma duubin. Shaahi waxaa lagu cunay iyo sonkortii feeraha la iskaga saaray. Bis marka kadib male waxayna soo qasanaynaa. Maxaa la dhihi jiray kale, howlihii kale aan qaqabanayna gadaal ka arkaysin. Dhammaan gabdhaha ii daawado fiidiyowga, subscribe ii saara, like-taada u mahadsantihiin. Abaayo Umu Axmedna aad iyo aad u mahadsantahay, waa ii share garays maalinta commentigeeda iyo ii dhigtay. Marka nasiibkaygaan qabaa haddii iyada inta ii awooday way ii kartay. Bas marka shaahi meeshaa kusoo quraacnay gaagaabeesha, maxaa dhahay dhaqa weelkan naftaa la ii keena annagaa dhaqeyno. Marka saabuuntii aa laygaga ciyaaray. Bas duhuraa la gaaray, yaanyaa soo jarjartay, basalaa soo jarjartay, saliid wixii dhanba dabka isku hal mar isku soo saaray, waa soo shiilay. Laba qof oo kale aan rabay inaan qadada ila cunaan ila joogtay. Bas xawaajiye iyo filfil iyo maxaa dhihi jiray aan meesha kusoo darsaday. Spice dhagta u geliyay, haddana isku dardar. Hal spice maaha, spice-yadaas waa dhowr iyo toban xabo daasada ku jiro. Ka kalen soo tumay mooyaha ku jiran waxaa waaye xawaash burbur iyo kii oo kale. Bas bariiskii waa kan saan kusoo bislaaday. Bariiska waxaa ka guduudan waxaa waaye beetroot aan kariyey, taa xoqay dhagta kaga soo shubay. Haddana adduunka waa isla guduutay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana qof kasta qadadiisa u gurayaa. Markaas bariiskeena saas kusoo baxay, hilibkiisii wixiisii dhan. Haddaa moos haysatid, liin haysatid, waxa haysatid adiga feedhaha iska saar. Aniga intaasaa haystay. Jikadii marka saan ay noqotay. Haddii meeshaana dharaa lagu feerayay wax yar oon badnayn. Adi meeshaan fiiriya idinka, subxaan Allah, saabee ka warama saan usoo gala fiiriya actionka dhaca alla suulka yarkaaba bay dilay. Waa kana hoteela ii dhow, dadkaana qaqaylinaayo. Waata jikadii saas diisiga madow fiiri, wax la qariye malaha, wax la qariye qurina ku jiro. Biyahaas maarata intaa meesha ka socda aa guriga biyo ah baaldiyaa u dhigtaa maanta oo dhan wax kaas wax ku qabsadaa. Biyo malaha, Ilaahay biyo kheyr qabaa keenaane. Kamana guuraayo, biyana masoo daysanayo. Stoofkiina waa iska bedelay, stoofoo kaala araga 2 daqiiqo wax qabanaya waa ku waxaystay. Mashiintii waa taana, dharkaa kusoo guray. Haddii laundry maanta kaalaya dharkaas la dhaqanaya. Dharkii soo dhaqay waa kaana. Ummadda ma iga aamusaan dharkii dee, bismillaah. Baasha xadhigan waa badan yahay, feedhaha kasoo tumay. Dharkii ku gur. Maxaa mashiinta waxay marka i caawiso, biyaha ku dhirtay caawiso, haddana gacantaa kusii dhaqanaya, waa sii warwaranayay. Way soo qalaleen, qolkaana kusoo aruuriyey, waa laalaabaa haddana. Alla shaqadu fara badana walaala, wax markaa qabatid isdhahdo waxay waaba kan waaba soo taagantahay. Bes meeshaan kabadhkan oo banaanaan arkay. Marka hore walaalkay aa deganaa, dharkiisii dhinac u aruuriyey, meeshii oo dharka u surnaayeen intaan dharkiisii laalaabay, khaanad geliyey, dhinaca kale geliyey, ama meeshaan jaakadaha soo susudha ilmaha. Qabowga markuu jiro jaakadaha la soo baxaa, kuleylka markuu jirana waa xareeyaa oo waxaa la soo baxaa buumooyinka iyo garmaanta. Baag aan ku xareeyo ama bac, kolba wixii iga soo hore baxo aan ku baxeeyaa. Adigana inaa saa sameysid insha Allah, because kabadhkay kaa qaadanaya maradii haddaan la xidhanin oo kuleyl jirin ama qabow jirin, kolba cimilada aa ku jirtid ay ku xidhan tahay. Bas hadda qaar badana igaga jiro khaanad bahalkii baaga intaasa banaanka iga taala, iska soo dhaqay, meeshaas usoo suray dharkii usoo xareeyay. Haddana qolka kala gelinaa. Haddana maanta saddexda qolba waa gelinaa. Kadib dharkaas usoo firin, usoo laalaaba, qolkoodii aa imaaday. Waa ka Dharkii oo la isku dhex yaaciyey aan kasoo bixiyey. Markastoo dharka dhaqo waa inaa kala laalaabo, istiraasheeda soo mariyo, wax dhasaasna malahan. Qoftan quruxda badan ee sanka dheer oo Doolo kasoo jeeda, ciidii Doolo kasoo jeeda, meeshaan hadda shaqaale ka ah. Ma aragtay? War heer Doolo horta aaway? Balan wax yar idinla kaftaa. Meeshaan wax heer Doolo ama ku jiraan? Wixii hor Doolo ku jira suulka soo taag. Intaasna kafta waaye. Wakaas ina meeshaan kasoo jeedo ina ay baratiin camal leh aan intaa idinku sheegayay. Meesha dharkii aa soo laalaabtay. Kan meesha soo sudhan cabaayadahayga iyo jaakadahayga ma aana dhaqin, meeshay ku jireen, meesha ay surnaay. Laakiin inta aan laalaabayo hadda ay arkayseen ee xagga saarnayd baan si fiican u laalaabayaa, kala tootoosinayaa, u kala bixbixinayaa. Wixii funaanada waa isdul saaraa, wixii dabagaab waa isdul saaraa, wixii luga dheeraa waa isdul saaraa, wixii hoos gashay kastuumooyinka iyo maxaa la dhihi jiray xijaabada yariiska ah, maxaa la dhihi jiray sogiska, ayagana bac kale aan ku guraa oo bahalka jiijiidka malaha gurigu. Intaasna waa idin sheegaa inaa laysla socdo way fiican tahay. Marba haddii la isdaawanayo inaa laysla socdo oo wax kasta laysku sheego, wixii oo daruuri ah. Marka waxyaabaha qaar ma wixii daruuri ah oo caadi ah inaa laysku sheego way fiican tahay, soo maaha? Marka ina keena walaale, codkaygana waa ka cabanaysiin, codkayga raali noqda, codkayga saas waaye dee. Maanta dhadhawaaq kor u qaada codka baan is leeyahay. Mana kasa haddana gabdhaha waxay leeyihiin baa codka kor u qaad. Shukran, shukran, wallahi billahi. Markaas salaada gala waa idin duceeya, Ilaahay igu ooya. Inta subscribe ii saartay, i daawatay, comment ii soo qortay, inaa Ilaahay gamcaha idin barakeeyo. Intaa in ka badanna waa idin rajeynaya, waana idinka rajeynayaa. Bes qaybtan waa sidaas oo wala haddana kor aan ku qabanaa. Toobkana gabadha iskale, maasha Allah. Marka waxaas dhan aa soo kala toosinaa. Waxaas cad meesha yaalla waa busto. Bustayaasha ayagana meeshaan ku aruursadaa. Iskaga tuur ma aha, si fiican u laalaab. Waxa haddaa qabanaysidba, ma aragtay, haddee hala dareemo inaa wixii qabanayso oo wax qof wax qabtay iska dhig. Bas bustayaasha meesha si yaryar ugu soo laalaabaa, halkaasaan geliyaa, daboolkoodaan ku xidhaa. Habeenkiiba haddana lala soo baxaa, waa isku dhammaatay. Saas wax u qabo yaa rabbi. Gabdhaha cusub oo dhanna soo dhaweeya, gabdhaha waaweyn aan la hadlayaa, u share gareeya, la soo dhaweeyo. Marka la isdareemo, gacan la isdareemo wakaas. Bas gabadhkeeni saas kusoo baxay, saasaa kusoo dhameeyay. Wakaas dharkii waa soo wada laalaabay, waa maalinkii dharka ay ahayd. Dhammaan wixii dhan waa soo kala toosiyey, waa soo hagaajiyey, kaala aragaa kasoo dhigay. Marka waxaa waaye haddee xaqaaga maaragtay adiga isku gudo, fideogana dhammayso please. Aniga markii oo gabdhuhu dhahaan saacadaha buuxiya, hala daawado, viewska waaye waxa lagu helaayo, walaa caloosha xanuunto, wax maba la daawanaabee. Viewska 3000 la iska rabaa, ilaa haddana kuma joogto qoftaan. Marka walaal ii daawada, ii share gareeya si laysku dhaamo, maaragta layskugu share gareeyo. Nasiibka annaga qabnaa haddaa noo share gareysin, dad leena soo raacayo. Marka kabarkii saasaa kusoo dhameeyey, maasha Allah. Waa kaana qolkii kale haddana soo galay, intaana odaygaasna usoo laalaabayay isna, maasha Allah. Qolkayga intii ila joogtay markaa hagaajin jiray way ila joogaan, intii ay igu cusubna insha Allah iyadana mar idin soo hagaajina, waa idin tusaa. Simple waaye, wax saas ma yaalaan. Balka sariir lee taala, markaa hagaajinaysa xataa ma isku dhibaysid. Halkaas sariir maaragta dhac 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 dhac. Waa kaana intaana soo laalaabana. Inta haddaa ila soo gadho, aad iyo aad u mahadsantahay, jasaakallah khayr alfan alfan. Dee kuwii jannada isku arka maaragtay, sida adduunka maaragtay la iskula socdo, iskula hadlayna, kuwii jannada iskula hadlo oo Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam daris la noqdo Allah inaga dhigo. Khayr iyo guul, khayr iyo guul dhammaantiin gabdhaha inta ku jirto, wiilasha ka tegin xataa.
Marka isku soo wada ducayna insha Allah. Waxaan adduunya waayaane, gurigeena dhabta aanu shaqaysano, daartii maaragtay oo dhabtahayd maaragtay loo shaqaysta insha Allah. Aan is support garayno, waxaan isku dhahno, isku dhiirigelino. Haddii hadalka maanta waan hadlay, maanta maba dhihi kartiinba. Hadalka kor u qaad, inta hadli kari oo wax sharaxi karay waa sharaxay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah. Intaan ku kulmayno videogan xiga, waxaa idinkaga tegayaa bye bye iyo inaad subscribe iyo like saartaan. Maca salaama.